Wasiirka arrimaha gudaha ayaa arrimo waaweyn ka dhawaajiyey, waxa ayna durayaan arrimahani Axmed Islaam Axmedoobe oo kasoo horjeedo in ay doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo Gedo. Balse wasiirka wuxuu ku adkaysanayaa inay doorasho ka dhici karto Gedo, nana la samayn karo, cid hor istaagi kartana aysan jirin. Axmed Islaam Axmedoobena wakhtigiisii uu dhacay, talada Jubbaland u taalla dowladda federaalk Soomaaliya, maamul goboleed lagala tashanayna aysan jirin. Wasiir Fartaag ayaa amray ciidamada nooc kasta ay yihiin ee jooga Gado inay ka howlgalaan sida ugu degdega badan. 8 degmo ay ka dhici doonto doorashadan qof iyo codkaana ayuu carab ku dhuftay. Waxayna la wadaagi doonaa arrimahaasi iyo arrimo kalete. Soo dhowaada, bagga noo sheer gareeya sida ula socotaan warbixinada halkaani aan kusoo daabacno xilli kasto. Waad ku mahadsantihiin. Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo weli ku sugan degmada Garbaharey, ayaa dhaqdhaqaaqyo ku aadan hirgelinta doorashada Villa Soomaaliya ka wada gobolka Gedo. Fartaag oo maanta booqasho ku tagay taliska ciidanka booliska degmada Garbaharey ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xaaladda dalka. Waxa uuna sheegay in doorasho qof iyo cod ah dalka u aaday, Gedana ay qayb ka tahay doorashooyinkaasi qof iyo codka ee laga qaban doono. Wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in doorashooyinkaasi ay ka dhici doonaan ilaa iyo 6 degmo oo ka tirsan gobolka degmo iyo 2 degmo oo ku yaala gobolka Jubbada Hoose. Waxaad nasiib u hesheen haddii aad tihiin gobolka Gedo ama Jubbaland dhulka laysku yidhaahdo in loo asteeyo deegaan doorashada qof iyo codka ay ka dhici doonto. Waxa ayna magaalada Kismaayo 1 ka tahay, magaalada Afmadowna ay 2 ka tahay iyo 6 degmo oo Gado ah, ayuu yidhi Fartaag mar uu ka hadlaya halkaasi. Sidoo kale wuxuu amar siiyey ciidamada uu la hadlayay iyo guud ahaan kuwa dowladda ee ku sugan Gado, isaga oo faray in ay u diyaargaroobaan sugidda amniga doorashooyinka qof iyo codka ah. Cidda doorashooyinka fulinaysa oo amnigeeda qaadayso waa ciidanka booliska Soomaaliyeed, iyaga oo kaalmaysanaya ciidamada kaleete ee qalabka. Waa inaad u diyaargarowdaan qaybta iniga aadan doorashada qof iyo codka ay qaban doonto dowladda federaalk Soomaaliya, ayuu mar kale ku yiri wasiirka amniga gudaha Soomaaliya dadka heer Gado. Ugu dambeyntii, wasiir Fartaag ayaa u mahad celiyey maamulka gobolka iyo shacabka, isaga oo ku ammaanay in ay qaateen fikirka dowladda ee hirgelinta doorashooyinka tooska ah. Si kastaba, hadalkani ayaa ku soo aadaya iyada oo haatan Gado ay ka taagan tahay xiisad culus oo u dhexaysa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland iyo dhawaan ku dagaalamay degmada Doolow ee gobolkaasi hoosaga. Wasiir Fartaag ayaa wacad ku maray sideedaasi degmo inuu ka qaban doono doorashada qof iyo codka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya ay doonaysa inay qabato. Wasiirka ayaa loo aanaynayaa in uu ka soo jeedo heer Jubbaland, Axmed Islaam Axmedoobena uu isleeyahay Garbahaarey dadka ka soo jeedana ay yihiin familkiisa. Asaga ayaa la doonayaa inuu furfuro wax alla wixii halkaasi ka taagan. Wasiir Fartaagna waxa uu go'aansaday in doorasho qof iyo coda halkaasi laga qabto, aan laga reebin maamulada kalete ee laga qaban doono halkaasi doorashadii qof iyo codka. Balse wasiir Fartaag hadda waqti xaadirkani waxaa taageersan shucuubta kala gedisan ee reer Geda ayaa taageersan, waxaana ka soo horjeedo dadka Kismaayo ku nool ama Jubbaland ama Axmed Islaam Axmedoobe u taliyo, waxayna ka soo horjeedaan waxa uu Fartaag ka wada halkaasi. Ma laga yaabaa Fartaag in laga soo masaafuriyo oo diyaarad laga soo saaro Gado, mise Fartaag ayaa ka guulaysan doono Axmed Islaam Axmedoobe? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaag, saaxiib yaal, fikirkiina suuban. Aad baa umahadsantihiin.